Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai walmursaliina nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, Allah ayaa mahad iska leh, mahadoo idil Allah bay u sugnaatay. Waxaan kusoo dhex jirnay tafsiirkii Qur-aanka. Waxay inoo mareysay Suuratu Kaafiruun oon sheegnay inay arrimo waaweyn xambaarsan tahay. Suuraddana nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay fa inahaa baraa'atu min ashirki, shirki laga baraa noqonayo oo laga go-ayo weeye. Xadiidkii uu soo saaray Imaam Axmed wuxuu nabiga ku tilmaamay inay tahay suuradda fa inahaa baraa'atu min ashirki, shirki laga baraa noqonayo, laga go-ayo. Marka cashirkeena maanta, tafsiirkeena maanta, xoogga waxaan ku saaraynaa insha Allah inay arrinta suuradda nabigana caleyhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inaan ku faahfaahino arrinta shirki. Maxaa la yihahdaa? Maxaa baraa'a la yihahdaa? Waa maxay baraa'adu? Shirkase muxuu yahay? Labadaas arrin unbaa noogu xoog badnaanaysa, sababtoo shirkiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada buu dadku ugu digay, Qur-aankana waa kusoo arooray, waad aragteen inta badan. Oo Allah subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuununa min alkhaasiriin. Haddaad shirki samaysa camalkaada waa buraya, maadaama khatartaa intaa la eg uu leeyahay, suuraddana suurad shirki ka digaysa ay tahay oo dadka ugu yeeraysa in Ilaahay keligii caabudaan. Qadiyaddan baan xoogga saaraynaa insha Allah. Marka suuraddan bilaaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhaha rasuul Allow, yaa ayuha alkaafiruun, gaaloy, laa acbudu, caabudi maayo, maa tacbuduun, waxaad adinka caabudaysaan, oo waxa weeyaan kuwaad adinka cibaadada siiseen anigu caabudi maayo wey. Asnaamta ah iyo waxaad Ilaahay feer dhigaysaan, anigu kuwa ayaga ah cibaado iguma laha, mana caabudayo wey. Oo waxaa la yidhaahdaa ismu lmushrik habata qabla risaalati, magaca shirkiga iyo gaalnimada ah wuxuu sugnaaday risaalada ka hor, sababtoo ah inta aan ambiyada Ilaahay lasoo dirin bay shirki sameynayeen oo magaca mushrikiinta ay wateen. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yimidna xujadii ay ku ogantay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan magaca shirkiga ah qofka sameeya waxa weeyaan waa raacayaa, oo qofka hadduu shirki sameeyo wuxuu noqonayaa mushrik buu noqonayaa. Hadduu qofka shirki sameeyo oo shirkiga akbarka ah oo diinta looga baxayay uu sameeyo, lagama leexleexin kara. Cidda doonaysa inay ka leexleexisana waa cid doonaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala la dagaalanta wey. Marka hadda tusaale ahaan qofka tuugga ah oo la ogyahay inuu tuug yahay oo xadayo, tuug ma ah miyaa la odhan karaa? Waxbuuba xadayaaba, kaba hari maayo, ama oo ku faanayaaba, tuuganimaduu ku faanaya. Maxaad odhanaysaa marka? Waa la ogyahay, dadka ka hakan maayaan, waxay odhanaya waa tuug, saariq bay odhanaya. Marka sifaduu yeeshay isagana waa lagu tilmaamaya. Markaa asifatu waxa weye tatbacu lmawsuuf wey, sifadu kii lagu tilmaamo unbay raacaysa, ay tilmaamaysa. Waa laga maarmaan. Marka qofka hadduu shirki sameeyo mushrik buu noqonayaa. Marka labadaas qadiyadood oo ah baraa'ada iyo shirkiga baan insha Allah faahfaahinaya hadduu Ilahay idmo, inta Ilahay iga garansiiyo. Marka wuxuu yidhi: laa acbudu, caabudi maayo, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, walaa antum, idinkana ma tihiin, caabiduuna, kuwa caabudayo, maa acbudu, kana anugu caabudayo. Walaa antum, idinkana ma tihiin, caabiduuna, kuwa caabudayo, maa acbudu, Allah anigaan caabudayana caabudi maysaan wey adinka. Oo waxa weeyaan waxay caabudayaan wax la ogyahay weye. Walaa antum, idinkana ma tihiin, caabiduuna, kuwa caabudayo, maa acbudu, kana caabudanayo, oo huwa Allahu waxdahu laa shariika lah, Allaha keligii oo cid la wadaagtana ayan jirinin, kaa asagaa adinka ladinku kari waaye wey. Marka wuxuu yidhi: walaa ana, anigana ma ihi, caabidun, mid caabudayo, maa cabadtum, taad adigu cibaadada ka dhigateen oo ah cibaadada Allah keyrkii u leexinaysaan, Allah keyrkii cibaadada u leexinaysaan, anigu taa waxaa weeyaan shuqulkuma leeyahy. Wa inamaa acbudu Allaha calaa wajhi aladii yuxibuhu wayardaa, Ilaahayna waxaan u caabudayaa sida asaga uu jecel yahay uu raalliga ka yahay wey. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala saas oo kale, iyadoo la ta'kiidinaya hadalkii hore, waa ta'kiid iyo xoojin la xoojinaya in cibaadatu kheyrillahi laga fogaado. Walaa antum, idinkana ma tihiin, caabiduuna, kuwa caabudayo.
Maa acbudu, waxaan caabudayo aniguna oo Allahan caabudayo oo sida raalliga uu ka yahay aan ku caabudayaan, adinkana matiin kugu caabuday. Lakum, waxaad leedihiin, diinukum, diintiinaad leedihiin. Lakum diinukum, diintiinaad leedihiin. Waliya diini, ana diintayda le. Waa baraa'adii. Marka halkaasaa lagu kala tagay. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, waxaan anagu aan acmaasheedaan leenahay, tiina idinkana leedihiin. Marka weliya diini waxa weeye alislaam weye. Anigu diintaydu waa islaam, diin kale ma haysta weye. Toodana waa shirki weeye. Marka saasaan ku kala tagnay wey. Oo culamada waxay ku tilmaameen inta dambe ta'kiid inay tahay oo inta hore lagu adkaynayo. Marka arrimahaas waaweyn bay suuradda ka hadlaysaa oo u baahan in aada looga fikiro oo loo fiirsado, sababtoo ah qofka inta uu nool yahay oo ay nafta ku jirta waa jaanis buu haystaa inuu ka faa'iidaysto. Marka maadaama nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, wuxuu yihi: fa innaha baraa'atun min ashirki, waa shirki laga baraa'a qaadanayo oo laga go'ayo. Shirki muxuu yahay? Sida la yiqiin, shirkiga waxaa la yidhaahdaa waa adoo Ilaahay subxana wa tacaala keyrkii ama maci la caabuda cid kale, ama u yeerta, ama barya, ama barakaysta, ama wax u gowraca Allah keyrkii, ama waxa weye sharciga iyo qawaaniinta ka qaata. Waxaana la yidhahdaa towxiidka uu baabi'inaya oo burburinaya, sidii qur-aankiiba Allah subxana wa tacaala ku tilmaamay ninkii saalix ahaa oo wiilkiisa la dardaarmay. Wuxuu yidhi isagoo wiilkiisa waaninaya: yaa bunaya laa tushrik billaah, yaa bunaya laa tushrik billaahi, Ilaahay hala wadaajin, ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn oo qofku uu rabbigii dulminaya, naftiisana dulminaya, oo xaqii Allihii uu lahaa buu sarfinaya, celka u leexinaya. Allah wuxuu xaq u leeyahay inaan caabudno, waxna aan la wadaajinin, inaan keligii caabudno, waxna aan la wadaajinin buu Allah xaq inoogu leeyahay. Marka maadaama xaqa Ilaahay leeyahay, ba asna wuxuu leeyahay kan mushrika ah: Allahay waxa weeyaan risqigaadii iyo caafimaadkaadii iyo barwaaqadaadii iyo ilaalintaadii iyo naxariistaadiina waa ku noolahay, cibaadadii xaqa aad u lahaydna cid kalaan siinaya ama waa kula wadaajinaya. Taa wey midda laga hadlay. Marka shirkigu isaga waxa weya qofka markuu ku dhaco aad buu u liitaa, oo tilmaan aad u xun buu qur-aanka Allah subxana watacaala ka bixiyey. Oo Allah subxana watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi 18 nabi intuu Allah soo tiriyey, wuxuu yidhi: walow ashrakuu, hadday shirki samayn lahaayeen, la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun, wixii camal samayn jireen oo dhan baa ka buri lahaa, wixii camal samayn jireen oo dhan baa ka buri lahaa buu. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay ma dhaafo in lala wadaajiyo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, dunuubta inta kasoo hadhay baa Ilaahay dhaafaa, sida kabaa'irta kale dadka ka dhacda, sida sinada iyo waxa la xadaya iyo tuugnimada iyo dilka iyo waxa kabaa'irta haddayna istixlaal ku jirin oo qofku uusan xalaashan ku gaaloobi maayo. Maalinta Ilaahay hortagana ama Ilaahay subxana watacaala waa cafinaya oo cafinta Ilaahay buu ku baxsanaya, ama waa la ciqaabaya, waa laga jaraya. Marka arrinta laga hadlaya waa shirkiga weyn oo ah cibaadadii Ilaahay kugu lahaa ama inaad la wadaajiso. Oo sidaad ula wadaajinaysaa? Baryadii baad cid kale Ilaahay la baryaday, ama waxaad tidhi Ilaahay baa waxaan usii marayaa qof dhintay baan baryaya, ama Cabdiqaadir Jiilaani baan u yeeranayaa, ama Axmed Badawi baan u yeeranaya, waxaan odhanayaa Ilaahay buu wasiilo u yahay, Ilaahay buu usii marayaa, iyo wax hadda Soomaalida ay taqaano tusaale ahaan. Marka haddii qofka Ilaahay subxana watacaala cid kalean u maraya aad tirahdo, waa shirkigii maxdiga ahaa. Allah subxana watacaala keligii marka bari, Allah saa kugu filan. Tan labaad waxa weeyaan tashriic iyo qawaaniinta Ilahay ka qaada. Marka shirkigu labaa loo qaybiyaa. Shirkiga midda koowaad waxaa la yihahdaa shirkul ictiqaad, oo qofku waxa uu rumaynayo, oo waxaa weeyaan tawakulka iyo cabsida iyo baryada iyo nadriga iyo wixii la mid ah. Waxaa la rabaa in Ilaahay loo gaar yeelo. Waxaasoo dhan arrimaha in Ilaahay loo gaar yeelo, cid kale aan la siinin baa laga rabaa, oo qofku uusan qabri u yeeran, cid dhinta uusan u yeeran, nabiga uusan baryin, rajul saalax oo kale uusan baryin, Cabdiqaadir Jeylaani uusan baryin. Ilaahay keligii inaad barid, Ilahay asaa kugu filan. Taas way midda guusha aad ku gaaraysa. Tan kalena waa sharciga, waa shirkul itibaac waxaa la yidhahdo. Maadaama uu Ilaahay kitaab soo dejiyey, kitaabka inuu kugu filnaadaa la rabaa. Xeer beegta aadan ku dhaqmin, dimuquraadiya aadan qaadan, calmaaniyad aadan raacin, aadan taageerin, aadan u sacabutumin, qalbiga aadan ka jeclaan. Haddaad taageerto, haddaad u sacabatunto, haddaad qalbiga ka jeclaato ay kula fiicnaato, halkaasaad maraysaa, camalkaadana waa baaba'ayaa. Waxaa weeyaan shirki akbar baadna gelaysaa. Waana soo wadnaa insha Allahu aayadaha ka hadlaya dadka hadday isku raacaan wuxuusan Allah raalli ka ahayn abaalmarinta ay leeyihiin.
Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: walaqad uuxiya ilayka, waxaa lagu waxyooday, wa ila aladiina min qablika, adiga iyo rususha kaa horreyba, lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddaa shirki samaysa camalkaada waa burayaa. Shirkiga marka khatartaas buu leeyahay. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiskii Muslim kusoo arooray, wuxuu yihi: man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna. Qofkii Ilaahay subxana watacaala la kulmo asagoon shirki samaynin jannaduu gelaya. Walow hadduu kabaa'ir leeyahayna, haddii naar la geeyana tadhiir weeye, xumaantiisunbaa laga dahiraya, naar ku waari maayo. Waman laqiyahu, qofkii la kulmo, yushrik bihi, asagoo Allah la wadaajinayana, dakhala naar, naartuu gelayaa buu. Marka shirkiga halkaasuu marayaayo dhibaatadaasuu leeyahay. Marka baraa'o maxaa la yidhaahdaa? Haddaan fasirnay shirkigu waa maxay baraa'adu? Baraa'ada marka waa inaan isla fahanaa. Baraa'ada waxaa la yidhahdaa dadka aan soo sheegnay oo shirkiga samaynayo, oo qubuuraha caabudayo, oo kitaabka Ilaahay inta tuuray kitaabada kala qaatay, oo shareecada iyo nidaamyada qawaaniinta iyo jaahiliyada oo Ilaahay subxaana watacaala raalliga ka ahayn dhaqan ka dhigtay. Dadkaas ayaga waxaa weeyaan maxaa ina hor yaalla? Marka tan koowaad ina hortaalla waa in Ilaahay dartii lagu naco wey, in lagu naco waxa ay ku jiraan, in lagu naco waa buqdu lmushrikiin fillah. Mushrikiinta in Ilaahay dartii lagu naco, aan qabiil lagu nacin, aan xirfad iyo aan lagu nacin, aan shaqo lagula dagaalamin, lagu naco Ilaahay dartii wey. Cadamu muwaafaqatihim fii munkaraatihim, inaanan munkaraadkoodana lagu waafaqin. Tusaale ahaan waa arrinta qadiyad aad u weyn weeye. Halkaasay las waxay dhaheen maanta waxaan gelaynaa damaashaad baan gelaynaa, waxaan u dabaaldegaynaa maalintii ay dimuqraadiyadda hana qaaday, waxaan u dabaaldegaynaa maalinta baarlamaanka la furayo oo sharci dejinta qolada la yidhaahda oo aalihada meesha iyaga u fadhida oo iyaga isku tilmaamay inay sharci dejin yihiin. Haddaad adigu jeclaato markaa u durbaantuntood raacda ama dhaqaale aad ku bixiso, fa anta minhum, ayagun baad ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxana watacaala unaga doonaya qadcu mawaalaatihim, in la gooyo xiriirkooda oo cibaado aan lala yeelan, cibaado aan lala wadaagin, walaaltinimo kale aan lala wadaagin ilaa shirkigoodaas ay ka baxaan. Oo marka aad ugu yeerto Ilaahay subxaana watacaala, inaad ugu yeerto Ilaahay subxaana watacaala inay usoo noqdaan oo ay keligii caabudaan. Marka intaa markaad kaga baraa'a qaadato kuwa Ilaahay kheyrkii caabudo, muslimiintii maxay kugu yeelanayaan? Marka muslimiintii walaabay kugu yeelanayaan, waa xigsasho. Walaagadana muxuu noqonayaa? Waa almaxabatu fillah, in Ilaahay dartii laisku jeclaado. Waa cagsi gaalada cagsigeeda wey taas. Albuqdu fillah soomahin, in Ilaahay dartii lagu naco gaalada. Tanna muslimkana maxaa weeyaan? Almaxabatu fillah, in Ilaahay dartii lagu jeclaado. Wanusratu lillahi, in Ilaahay dartii loogu gargaaro. Waalqurbu lilah, in Ilaahay dartii loogu dhowaado. Waqurbu liajli illaahi wey, maadaamay mu'miniin yihiin oo Ilaahay rumeeyeen in loogu dhowaado moogta. Wadaacatu fi lmacruuf, iyo macruufkii in lagu ateeco oo muslimkii waxaa weeyaan khayrkii la isku raaco oo khayrkii la isku kaashado wey. Qadiyadaasaa marka looga baahan yahay in la sameeyo. Tan kale waxaa weeyaan haddii uu qofkii uu Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii mu'minka ah Ilaahay keligii caabudayay uu raaci waayo, oo kuwa Ilaahay subxana watacaala kasoo horjeeda oo durbaantumanayo isfeer ordayo uu markaa cibaadadii ku darsada, uu walaalsada oo xigsada, maxay noqonaysaa? Allah subxana watacaala qur-aankiisana waa noogu tilmaamay. Horta hal maada waxaa laga yaabaa dad badan inay ku hadlaan, saxna ma ah, waa khalad. Maanta ma jirta shacab ama waxa weeyaan cid qasbaysaaye ma jirto. Dadka ayagaa raalli ahaansho isku raaca, hadday dowlad tahay, hadday wax kale tahay, bulshada ayagaa isu sacabatuma, hadday dowlad tahay ayagaa isu cabatuma, cid la qasbaya ma jirto. Hadday odayaal qabaa'il tahay ayagaa raalli ku ah. Marka taas halkaasay taallaa. Qofkii intaa aan shuqul ku lahayn oo bannaanka ka istaagana cidimaba haysataba. Marka Allah subxana wataala qur-aankiisa muxuu noo tilmaamay? In aakhara ku doodi doonaan dadka sifadaa leh, in aakhara ku doodi doonaan. Allah subxana watacaala wuxuu yihi: walow taraa id daalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl. Haddaad arki lahayd maalintii dadkii dulmiga adduunka isku raacay iyo Allah subxana wataala aan raalli ka ahayn ay hadalka isku celinayaan. Yaquulu aladiina istudcifuu, kuwii la daciifsaday waxay ku leeyihiin liladiina istakbaruu, nimankii odayaasha ahay oo kibray, lowlaa antum lakunnaa mu'miniin. Haddaad adinka jiri lahayn dad mu'miniina noqon lahayn oo Ilaahay keligii caabudo, Allah wuxuu abuuray garta.
Maxay ugu jawaabeen? Bal dhegeyso waxay ugu jawaabeen, dhegeysa hadalka, aada u dhegeysa. Qaala aladiina istakbaruu, kuwii odayaashii waxay dhaheen kibray, liladiina istudcifuu, kuwii la daciifsay waxay ku yidhahdeen: anaxnu sadadnaakum can ilhudaa, ma annaga hanuunka idinka celinay markaad na daba ordayseen oo durbaantumayseen? Ma annagaa xaqi idinka celinay bacda id jaa'akum, markuu idin yimid? Bal kuntum mujrimiin, idinkaa dembiilayaal ah. Saasay ugu jawaabeen moogta. Sidaas oo kale waxay dhaheen Allah subxana watacaala: wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Waa iska soo horjeestaan maalintaas, waa iswaraystaan dadkii dulmiga isku raacay. Waa ree hebel, ha loo durbaantuma, waa kana ha la raaco, ha la xoojiya, ha la soo saara, asna dimuqraadiye iyo gaalnimo iyo calmaaniyad ha keeno. Waxay odhanayaan markay Allah hortagaan, qaaluu waxay leedahay: inakum idinku kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunana can ilyamiini, kuwa midigta nooga yimaada, bimacnaa awood baad noo isticmaali jirta. Maanta cid awood u isticmaasha ma laha. Ayagana waxay u jawaabayaan: qaaluu bal lam takuunuu mu'miniin, mu'miniin adinkan ahayn. Haddaad mu'miniin tihiin saa nama raacdeen, nooma durbaantunteen oo nama daba gasheen. Qofka mu'minka oo Ilaahay rumeeya ama muslimka ah, suuragal ma aha nin halkaa la soo istaagay oo yidhi anaa xeer dejina, anigaa sharci samaynaya, qof yidhi oo halkaa la soo istaago oo sidaa wax ku doortay inuu u durbaantumo u raaca. Taas waxa weeyaan waa diin la'aan baa keentay mooyaane, qof muslima waxa ka suurageli maaya. Bal aayaddan dhegeyso. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay yidhahdeen, maa lanaa laa naraa rijaalan kunaa nacuduhum min alashraar. War maanta ma aragno rag aan ku tilmaami jirnay, aan u arki jirnay inay ahaayeen, ku tirin jirnay dad ashraar ah. Adduunkii bay dee tusaale ahaan markay naarti galeen baa Allah noo tilmaamaya waxay odhan doonaan. Dad ay adduunku u haysteen dad liita inay yihiin oo ay caayi jireen oo ay maagi jireen baa markay naarta galaan ay isleeyihiin: war maanta nimankii aad adduunka ku maagi jirteen bal eeg eega, naartina ka eeg eega muse male. Markaasay odhanayaan: attakhadnaahum sikhriyan, war ma annagaa ku jeesjeesnay, am zaaqad canhum al absaar, mase naartay nagula jiraanoo waaba la'nay. Markaasuu yidhi Allah subxana wa tacaala: ina dalika la xaqun takhaasumu ahli naar, waa arrin xaq ahoo ahlu naarka ay ku doodi doonaan buu yidhi Allah subxana wa tacaala. Arrintaa maxaa keenay? Wax miisaankii adduunka ay haysteen ay wax ku miisaamayeen bay la tageen xaggana, oo dadka ay moodayeen inay luunsan yihiin oo ay caayi jireen oo ay maagi jireen baa markii ay xagga tageen oo Ilaahay la hor tagay baa waxay ka raadinayaan meesha xun ay iyaga joogaan inay la joogaan. Marka Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaari yaquuluuna yaa laytana atacna Allaha wa atacna arasuula. Waxay odhanayaan maalinta naarta wejigooda lagu rogrogo: alla shallaytadayadee, maxaan Allahi rasuulkiisa u adeeci weyn. Hadday daacatullaahi wa rasuuluhu ay tahay mid Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa lagu badbaadayo, oo dadkii naarta galay ay ku calaacalayaan inay Allahi rasuulkiisa adeecaan inay guusha ugu jirta, haddaad maanta adeecdo bal ka waran kuwa aan Allahi rasuulkiisa iyo diin Allah u danaynayn midna, oo gaala reer galbeed ah iyo yahuud iyo sahyuuniyad ka soo qaatay qandaraas, oo ina hebel ah aad raacdo oo aad ina hebel ugu durbaantunto oo aad dhaqaalo ku bixiso oo aad horbooddo, marka badbaado Ilaahay aad ka helaysaay waa maxay? Marka waa inaan been isu sheegine, waa inaan aada ugu fikirnaa noloshayada, inaan ka fikirnaa iyo caafimaadkayaga si aan u badbaadna Allah subxana wa taala hortiisa. Marka wuxuu yidhi Allah subxana wa tacaala: waqaaluu, waxay yidhahdeen, rabbanaa innaa adacnaa saadatana wa kubaraa'ana, waxaan adeecnay saadadayada iyo kubaradayada, nimanka odayaasha waaweynaa, fa adalluuna sabiila, waddada ay naga lumiyeen. Ibnu Kathiir wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi waxaa weeyaan buu yidhi alru'asaa walculamaa, waa nimanka culammada ahaa diinta looga dambeeyey, nimanka nidaamka looga dambeeyey. Ina adacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adalluuna sabiila, waddadii bay naga lumiyeen. Haddii ninka hogaanku yahay nin sharci dejin ku yimid, adigana aad usoo cabutunto daba gashay, xaggeed maraysaa marka? Kuwaas oo kale marka waxaana laka doonaya inaan diin Ilaahay ugu yeerna, waa dadkiyagii badbaadadooda inaan ka shaqeyna, inaan usoo cabatunno oo aan dabagalna oo aan waan ree hebel dhahna ma aha. Waxaa ka habboon oo lagu badbaadayaa in ayagana waxa ay ku jiraan lala wadaagin oo beri looga noqdo oo bannaanka looga joogo oo cibaado lagu darsan, Ilaahay subxaana wa tacaalana loogu yeero inay usoo noqdaan oo shirkiga iyo waxa ay ku jiraan oo ay naarta ku mudanayaan ay ka baxaan. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiiran bay odhanayaan baa layidhi. Maalintaasna maalin calaacal uu wax u tarayo ma aha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ayuha alkaafiruun, gaaloy, laa acbudu, caabudi maayo, maa tacbuduuna, waxa aad caabudayseen, walaa antum idinkana ma tihiin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu, Allaha aan anigu caabudaya, walaa ana aniguna ma ihi caabidun mid caabudayo maa cabadtum, wixii aad idinka caabudayseen ood ka cibaado dhigateen mid aniguna ku cibaadaysanaya ma ihi.
Walaa antum idinkana ma tihiin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu Allahan caabudayo, waa adkayn. Lakum waxaad leedihiin diinukum, diinukum diinkiinaad leedihiin, waliya diini ana diinkayga baan leeyahay, waa baraa'ada weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.